Bulshada xeryaha Dhadhaab oo intooda badani ay ka soo jeedaan gobollada Jubbooyinka ayaa si weyn u soo dhoweysay doorashadii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Madaxweynaha ayaa la doortay 22-dii bishan sideedaad sanadka 2019-ka, halka caleemasaarkiisu uu dhacay bishan 10aad ee aynu haatan ku jirro. Waxaana maalintii shalay xeryaha Dhadhaab lagu qabtay munaasabad ujeedkeedu ahaa taageerada iyo kalsoonida loo hayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo haatan xurguf siyaasadeed ay ka dhex jirtay isaga iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intii ay munaasabadu socotay ayaa la soo jeediyey khudbado xambaarsan fariin ku aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo looga dalbanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya in lasoo afjaro khilaafka iyo midmadowga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee tan maamul goboleedada, oo uu qayb ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo doorashadiisii ay dowladdu gelisay muran siyaasadeed.
Magacayga waa Suldaan Saleebaan Axmed Shuuriye. Guud ahaan dalka Soomaaliyeed waxaan ammaanaynaa oon maxaan ku rahdaye muxuu ahaa sharaf iyo maxaan ku rahdaye iyo bogaadin iyo muxuu ahaa aan u diraynaa madaxweynaha, Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya guud ahaanteedba. Sharaf iyo ammaan iyo bogaadin baan ujeedinaynaa. Saldanadu waxaan leenahay, maxaan ku rahdaa, carqaladooyinka iyo dhaawacyada in laga ilaaliyo. Kuraasta aad muxuu aha ku fadhidiinne, haddii aanu Soomaali nahay meel kasta oonu joogno waan ku hordaynaa dabcan, in la ilaaliyo baan maxaan ku rahdaa ayaan idinku hambalyaynayna. Dowladaha, dowlad goboleedyada jira laftigooda waxaa weyan annaga dalkan aan joogno Kenya laftiga dowlad goboleedyada ka jiraan, 47 dowlad goboleed baa ka jiraan. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta bayna wada hoos tagaan. Dalka Soomaaliyana sidoo kale madaxweyne goboleedayaa ka jiraan, ilaa shan inay yihiin baan yaan filaya haddii aanan khaldaneen. Shantana maxaan kula dowladda dhexe ee Farmaajo madaxweynaha ka yahay iyo wada hoos tegaya. Marka in maxaan ku rahdaa dalka iyo muxuu aha danaha dowlad goboleedyadaha iyo guud ahaan dowladda dhexe laisku wado ayaana muxuu ahaa maslaxa ku jirta. Haddaan reer Kenya nahayna, maxaan ku rahdaa, maslaxada dalka muxuu ahaa hala ilaaliyo baan leenahay. Doorashada muxuu ahaa ka dhacaysay hadda Kismaayo, dabcan Ilaah baa qoray oo maxaan ku rahdaa waan soo dhaweyneynaa doorashada Axmed Madoobe, waan soo dhaweyneynaa.
Ugu horeyn si buuxda ayaan u taageersanahay haddii aanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed dib u doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamed Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waanuna garab taagannahay, waxaanuna la shaqaynaynaa oonu si dhow la soconaynaa cid kasta oo taageersan midnimada iyo soomaalinimada iyo dib u xoreynta Soomaaliya, in mar labaad la helo Soomaaliya oo cagaheeda ku taagan. Hadday gobol hoose kasoo bilaaban lahayd iyo hadday federal governmentigu ka shaqayn lahaydba, cid kasta oo dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynaysa si buuxda ayaanu u taageeraynaa. Aan ku horeeyo madaxweynaha Soomaaliya ee federal governmentiga hogaamiye. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, madax meesha ka sarreeya oo la taabtaa ma jirto. Adigaa madaxweynihii ah, adigaa lagaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inaad isu soo dhaweyso. Adigaa lagaa rabaa wixii khilaaf ah ee jira inaad xaliso, in aad macnihii qof walba oo wax tabanayana goobtiisa intaad ugu tagtid wada hadal iyo heshiis inaad la geshid. Soomaalidu waxay ku maahmahdaa aan wada hadallo waa aan heshiino. Qofka ama dadkuna wuxuu isku gartaa wadahadalka, dunyaduna dhulka isku garataa. Haddii uu xallaabo ama macnihii wax la fahmi waayo, wadahadal baa laga galaa. Wadahadalkaas marka wuxuu keenayaa isfaham iyo wixii dhibaato ee jiray xal waara in laga gaadhuu keenayaa. Marka mudane madaxweyne, wixii dhibaato ama tabasho ee jirta adiga ugu sarreeya dalka oo hogaamiyihii dalka inaad xal ka gaadho oo aad maamul goboleedyada u hoggaansato oo wixii ra'yi ay kugu biirinayaan, maxaan ku rahday, aad ka qaadatid oo wixii ay ku khaldan yihiin adiguna aad ku biirisid. Taas baan macnihii kuu soo jeedinayaa.
Waxaa laga hadlay maanka calaamasaarka ka dhacay Jubbaland inaan taageero. Calaamasaarka si fiican buu dhammaaday, doorashadana si fiican bay u dhammaatay. Calaamasaarka dad ka soo qayb galay farabadnidooda intay la ekaayeen ninna hadda looga sheekayn maayo. Wasiirkan ku xidhan Xamar mar horaa hadda ka hor loo yeedhay, waad ogeydeen. Markii uu imaadana waxaa la yidhi dembi waan ku weynaya, iska bax.
Markii dambena diyaarad baa lagaga qaaday Doolow, sidaasaa lagu xidhay Xamar, maxkamadna lama soo taagin. Waxaan ka codsanayaa, magaranaysaa, beelweynta, magaranaysaa, Soomaaliyeed, midnimo wax lagu waayey tafraaraq lagu heli maayo. Soomaalidu waxay iskugu cagajuglaysaa Etoobiya, iskugu cagajuglaysaa, oo waxaana dhahaa ciidan Itoobiyana meesha soo marhay oo soo gurguurinaya. Meeshay soo marhayaanna waanu naqaanaa, dhulka soo marhayaan markay Soomaaliya soo marhayaan waanu naqaanaa. Haddii ciidan Etoobiya la dhihi jiray waxay soo gurguurinayaan Etoobiya, biladii nabadda la siiyo, wax dhaqaaqi kara malo.
Bashiir Gaxnug, RTN, xeryaha Dhadhaab.